الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54 ee Suuratulkaaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe ah, sarafnaa waanu kala dhigdhignay, fii haada alqur'aani qur'aankan oo kan ah, linnaasi dadkii waxaan ugu kala dhigdhignay oo aan ugu caddaynay, min kulli mathal tusaale dhammaantiis ay wax ku fahmi karaan. Qur-aankan dadkii waa ugu caddaynay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo tusaaleyaalka darsigeennii hore Ilaahay uu ku caddeeyey aakhirkiisii ay ka mid tahay min kulli mathal tusaale walba. Walaqad xaqiiqa sarafnaa waanu caddaynay ama waanu kala dhignay. Tasriifka waxa dhihi qofka hadda meel in wax laga tuso, hadda dhinac in wax lagaga keeno si uu wax u fahmo. Fii hada alqur'aani qur-aankan oo kan ah, linnaasi dadkii, min kulli mathal tusaale dhammaantiis. Maxaa loo kala dhigay? Ciladii waa liyataciduu inay cibro qaataan ay waana qaataan. Hase yeeshee wa kaana wuxuu ahaaday al insaanu insaankii sidiisa wuxuu ahaaday akhara shayin shay kii ugu badan jadalan xagga dooda midkii ugu daran buu ahaa, oo cid ka dood badina ay jidho. Waa tamyiiskii muxawal can ismi kaana ahaa. Wa kaana jadalu linsaani akhara shayin iyadoo la yiri oo kale wey. Bini aadamka doodiisu waxay noqotay mid wax walba ka badan. Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: habeen ayaa waxaa guriga nagu soo garaacay buu yidhi goor dhexe nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Cali iyo Faatimo rasuul radia allahu tacaala canhuma. Markaasuu yidhi: alaa tusalliyaan, war ma weydaan kacayno aydan tukanayn? Markaasa waxaan idhi buu yidhi: anfusunaa biyadi illaah, rasuulka Ilaahay nafyaalka iyagu Ilaahay gacantiisay ku jiraano goortuu doono Ilaahay isagaa na kicinaya, saasaan ku idhi buu. Markaasa nebigii jeensaday oo dhaqaaqay isagoo boodyaha garaacaya, markaa odhanaya: wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala, bini aadan sidiisaba mid wax walba midka dooda ugu badiya wey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in dadka xigtada ah salaatuleylka loo kicin karo, war salaada tukadooy in la odhan karo sidii nebigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: wamaa manaca annaasa dadkii uma diidin oo kama hor istaagin, an yu'minuu inay rumeeyaan, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunkuu u yimid, oo wayastakfiruu inay dembidhaaf weydiisaan kama hor istaagin rabbahum rabbigood, ilaa an ta'tiyahum inay u timid mooye sunnatu lawaliina ummadihii hore jidkii ay mareen inay u timaado mooye. Si kale Ilaahay xaqana ku hanuuni mayaan oo rumayn mayaan, Ilaahayna dembidhaaf weydiisan mayaan. Aayadda macnaheedu waxa weeye nimanka gaalada ah oo Ilaahay ku kufriyay subxaanahu wa tacaala, ilaa jidkii hore ummadihii Ilaahay mariyey oo ahaa in la halaajiyo oo halaagii uu ku soo dego, ilaa halaagaasi uu ku soo dego ama qiyaamaduba ay ka duldhacdo, inta ka horeysa ee rumayn mayaan xaqa markii hanuun ku yimid ee iimaan yeelan mayaan, Ilaahayna dembidhaaf weydiisan mayaan. Macnaha waxay sugayaan ilaa inta laga cadaabayo, ayaantaasna hanuunka iyo dembidhaaf dalabku waxba u tari maayo. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu, manaca annaasa iyo an yu'minuu halkaas laba mafcuul baa ku tegey. Wamaa manaca uma diidin annaasa dadkii an yu'minuu inay rumeeyaan, oo manaca ayaa markaa laba mafcuul qaadanaysa. Dadkii uma diidin inay rumeeyaan, an yu'minuu waa mafcuulkii labaad, iska ilaali. Aaway marka faacilkii? Ilaa an ta'tiyahum halkaasuu tegey, ilaa ityaanuhum inay u timaado mooye, ay sunnatullah Ilaahay jidkiisa inuu yimaado mooye, oo ahaa jidkii dadka Ilaahay ku kufriyey Ilaahay uu ku cadaabi jiray. Wamaa manaca annaas dadkii uma diidino kama hor istaagin an yu'minuu inay rumeeyaan kama hor istaagin, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid wayastakfiruu inay Ilaahay dembidhaaf weydiistaan, ee an yastakfiruu inay dembidhaaf weydiistaan rabbahum rabbigood uma diidinoo kama hor istaagin, ilaa an ta'tiyahum.
Inay u timaado mooye sunnatu lwaliina, ummadihii hore jidkii ay mareen, ilaa intay uga imaanayso. Inta ka horaysa xaqana ku hanuuni mayaan oo rumayn mayaan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisan mayaan. Maalintaasna haddii hanuun iyo dembi dhaaf dalab waxba tari maayo. Ow amase yaatiyahum intuu uga imaanayo alcadaabu, cadaabka uga imaanayo, qubulan, isagoo ah macnaha mid qayba ah. Haddii qibalan la akriyo bimacnaa muwaajahatan wa ciyaanan wey, laakiin qubulan marka la akriyo waa jamcu qabiil, bimacnaa anwaacan wey. Cadaabka isagoo kooxa ah oo noocyo kala duwan ah ilaa uu uga yimaado mooye, si kale xaqii u rumayn maya. Ow yaatiyahum, ama inuu u yimaado mooye, alcadaabu, cadaabkii, qubulan, isagoo ah xaal uu yahay mid maxaanku idhahdaay noocyo ah oo qaybo kala duwan ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa nursilu, ma soo dirno, almursaliina, rusushii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, ilaa mubashiriina, inay yihiin mooye, si kale uma soo dirno kuwa bishaareynaya oo ciddii raacdayna janno iyo dembi dhaaf ayuu ugu bishaareynaya iyo naxariis Ilaah. Wamundiriina, inay yihiin kuwa digaya mooye, si kale uma soo dirno. Cidda Ilaahay caasiday oo rususha ka hor timidna cadaab iyo naar inay uga digayaan. Wayujaadilu, way doodayaan. Halkaa macnaha shaqadii rususha ayaa Ilaahay ku caddeeyey, waa mubashiriin iyo mundiriin. Wayujaadilu, way doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sidoodaba, bilbaadili, weligood baatil bay ku doodayaan. Maxayna baatil ku doodayaan? Liyudxiduu ay liyubdiluu, si ay ugu buriyaan, bihi baatilkaas, alxaqa, xaqii siday ugu buriyaan oo xaqii ay meesha uga saaraan oo xaqii ay ugu zuuliyaan. Wayujaadilu ladiina kuwii way doodayaan kafaruu gaaloobay bilbaatili, baatilkii bay ku doodayaan, liyudxiduu, si ay ugu buriyaan, ugu baabi'iyaan. Daxdigu bimacnaa zawaal wey, daxadat ishamsu ay zaalat ishamsu wey. Bihi baatilkaas alxaqa, si ay xaqii ugu buriyaan. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim oo kale wey, xujadooda waa budhay Rabbigood agtiisa, gaaladu Ilahay agtiisa xujo kuma laha. Marka daxdigu kaa wey. Waittakhaduu, way yeesheen nimankii gaalo, aayaatii, aayaadkaygii, ama kuwa qur-aanka ah ha noqdeen ama kuwa kowniga ha noqdeene, iyo wamaakii undiruu loogu digay, waa cadaabkii loogu digay oo liiro iska ilaaliya oo ka digtoonaada, waxay ka dhigteen husuwan, jees-jees bay ka dhigteen, ay mahzuu'an bih, waxa lagu jeesjeeso lagu ciyaaro ayayba ka dhigteenba. Allah wuxuu yidhi: waman kumaa adlamu ka dulmi badan, cid macnaha ka dulmi badani ma jidhe ah, miman qof xaggiis dukira lagu waaniyey biaayaati rabbih, Rabbigii aayaadkiisa lagu waaniyey, aayaadkii qur-aanka lagu waaniyey oo waxyiga ama aayaadkii kowniga ahaa. War cirka fiiri baa, dhulka fiiri, qoraxda iyo dayaxa iyo naftaada siduu Ilaahay u abuuray ku cibro qaadaalay, oo faacrada ka jeensaday canhaa, aayaadka inuu ku cibro qaato oo Ilaahay uu ku rumeeyo ka jeensaday, ciddaa kaas yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jidho. Oo wanasiya, haddana hilmaamay, maakii qadamad ay hormarsatay yadaahu, labadiisa gacmood waxay hormarsadeen oo kufrigii iyo macaasida ahaana waa iska ilowsan yahay. Waa ka wanasiya maa qadamat yadaah. Qofku eeduu galay hadduu og yahay mar uunbuu ka toobad keena oo Ilaahay uga noqda. Laakiin qofku hadduu isu qabo inuu yahay xala dhalay, eedba aan gelinbaba, waa sida gaalada isu haystaa ama dadka cusaadaa qaarkood ee toobadkeenba xusuusan mayaan, inay Ilaahay u noqdaanba garan mayaanbaba, inay Ilaahay u noqdaan qalbigooda kusoo dhici mayso, maxaa yeelay eed galeenba lama ah. Qofka og marka inuu eed galay oo Ilaahay uu caasiyey, kaasa Ilaahay u noqda. Kuwaana marka waaba iska hilmaansan yihiinbaba inay Ilaahay eed ka galeen, gacmahooda waxay hormarsadeen, macnaha naftii o dhan baa loo jeedaayay, wixii dembi ay hore u galeen waaba isdanba kama lahaba, inuu jiray in kaleba lama ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu dadka qaarkiis intaa macsi iyo qurin ku dhex jira saasoo kale weeye, inay eed galeen lama aha, intaa marka dambe dembi usii dhiibay. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, kuwaa quluubtooda, akinatan, daboollo ayaanu yeelnay, waa jamcu kinaani, daboollo ayaanu dul saarnay, xaqii baa laga daboolay. Maxaana daboolada quluubtooda loo saaray? An yafqahuuhu, ay lianlaa yafqahuuhu, si xaqii aanay u fahmin oo qalbigooda aanu u gelin. Hadaas yafqahuuhu, xaqii iyo qur-aankii wixii lagu wacdiyey oo dhan ayay u noqonaysa.
Wa fii aadaanihim, dhegahoodana, waqran, dhega jignaan baa ku sugan. Waqrigu waa dhega culays. Dadka waaweyn mara badan baa dhega culayskaasi ku dhacay ilaa qofku aan waxba maqlayn, kaa ayaa waqri la yidhahda. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaa ku sugan, xataa hadday doonaan dhalinyaro ha ahaadeen, waqran, dhega jignaan baa ku suganoo macnaha xaqii bay ka dhega beeleen oo maqli mayaan. Wain tadcuhum, haddaad ugu yeertid kuwaas, ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeertid, falan yahtaduu, hanuuni mayaan. Idan waqtigaas markaad u yeeraysid abadan, weligood hanuuni mayaan, hanuunka marna inay qaataan ma ogola. Allah wuxuu yihi: rabbuka, rabbigaa sidiisaba, algafuuru, Allah dembi dhaafitaanka badan weeye, duraxma, oo naxariista u saaxiibka ah. U fiirso, iyadoo waxaasoo dembiya inay galeen Ilaahay uu inoo sheegay ayaa haddana waxaa la leeyahay albaabkii dembi dhaafka iyo kii toobaddu waa u furan yahay iyo kii naxariista Ilaahay hadday Ilaahay u noqonayaan. Wa rabbuka, rabbigaa, algafuuru, Allah dembi dhaafitaanka badan weeye, duraxma, oo naxariis u saaxiibka ah. Low yu'aakhiduhum, Allah hadduu u qabanayo, bimaa kasabuu, bini aadamku wixii ay shaqaysteen oy kasbadeen oo kufriga iyo macaasida ah, haddii Ilaahay u qabanayo oo ciqaabka ay mudan yihiin Allahu marin lahaa, lacajala, wuxuu u soo dedejin lahaa, lahum iyaga, alcadaaba, cadaabka usoo dedejin lahaa. Laakiin Ilaahay naxariistii fadligiisa ayaa lagu jooga. Walow yu'aakhiduhum, Allah hadduu u qaban lahaa dadkii, bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo kufriga macaasida ahaa, lacajala, wuu usoo dedejin lahaa, lahum iyaga, alcadaaba, cadaabkii. Bal iskaba daaye, lahum, dadkii waxay leeyihiin, mawcidun, madal bay leeyihiin, ballan Ilaahay xaggiisa looga qabtay ayay leeyihiin. Lan yajiduu, mana helayaan, min duunihi, madashaas sokadeeda, maw'ilaa, meelay uga leexdaan ama ay uga cararaan ama ay ka magangalaanna heli mayaan. Madashaasi waa madasha qiyaamada. Marka qiyaamadu dhacayso ayaa in badan Ilaahay la sugayaa, maalintaas ayaa abaalka ay mudan yihiin Ilaahay marinaya. Bal iska badaaya, lahum waxay leeyihiin mawcidun, madal bay leeyihiin, waqti loo ballamay bay leeyihiin. La yajiduu, mana helayaan, min duunihi, waqtigaa ka sokow, madashaa ka sokow, mawilan, meelay uga leexdaanna heli maayaan. Madashii Ilaahay qabtay waa un la tegaya. Allah wuxuu yidhi: watilka, taas, alquraa, ee magaalooyinka ah. Alquraa tilkada ka sifeeyo ku bayaan. Watilka, taas, alquraa, ee magaalooyinka ah, dadkii deganaabaa loo jeedaaye, waa reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Luud iyo ummadihii la halaajiyey. Ahlaknaahum, khabarka halkaasuu dhacay, ummadaha waanu halaajinay, lamaa dalamuu, markii ay dulmi faleen. Dulmigaana waa kii kufriga ah, markay dulmi faleenoo Ilaahay ku kufriyeen. Wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, limahlikihim ay ihlaakihim, waa masdar. Wajacalnaa, waxaanu u yeelnay, limahlikihim, halaajintoodiina, mawcidan, waqti baan u yeelnay. Ummad walba marka la halaajiyey adduunkan waqti go-an bay lahaydoo aanay kana hor dhacayn kana dib dhacayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu yidhi Muusaa, nabiyullaahi Muuse, lifataaha, wiilkiisii uu yidhi. Halkaa waxaynu ka gelaynaa ee qiso ku saabsan nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Khadir calayhim asalaatu wasalaam. Qisadaas sababteedana waxay ahayd nabigeena ayaa ka warramay calayhi salatu wasalam xadiis saxiix ah. Ayaan nabiyullaahi Muuse wuxuu wacdiyey reer Bani Israa'iil wacdi dheer. Markaasaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu cilmi badan, markaasuu yidhi anigaa ugu cilmi badan. Taasaa marka Ilaahay ku qabsaday subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa loo tilmaamay dhulka inuu joogo qof cilmiga qaarkiis ka badiya oo uga cilmi roon, oo Ilaahay cilmi aanu barin nabiyullaahi Muuse, qofkaas Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala. Qofkaasna waa Khadir, waana u tegi doonaa. Waid waqtigii ka waran qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, lifataahu, wiilkiisii waa Yuushac ibnu Nuun. Markii nabiyullaahi Muuse la oofsay, nabiyullaahi Haaruunna reer Bani Israa'iil ayuu nebi u ahaa Yuushac ibnu Nuun, oo waa ninkii waxaa la yidhaahdaa Baytulmaqdis markay qabsanayeen qoraxda loo joojiyey, loo istaajiyey wey. Waa xadiiska saxiixa ahaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse wiilkiisaasna waa kaxaystay wuu la socdaa. Markaa wiil buu ahaa dee shaqaale ah oo khaadim ah. Laa abraxu, ka zuuli mayo buu yidhi, xataa abluqa, ilaa aan ka gaarayo, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmaan isaga yimaadaan ka zuuli mayo. Safar inaan macnaha soconayo. Abraxu waynu garanaynaa dee waa Waa bimacnaa kaana oo kale ayay camal falaysay, ay laa abraxu safaran, safar ka zuulimayo. Ilan isimkeedii waa ana, khabarkeediina wuxuu noqonayaa macnaha safaran, safar ka zuulimayo, macnaha inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaarayo, bayna majmaca albaxrayni, labada badood meeshay isaga yimaadaan. Oo sidaa xadiiska saxiixa nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay xaggiisa looga sheegay ninkaas inuu jiro cilmiga faraha badan haya, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay oo xagee ka helaya? Waxaad ka helaysaa baa layidhi labada badood meeshay isaga yimaadaan, waxaana calaamad kuu ah jiscinka aada qaadatid. Kalluun buu jisci ka dhigtay. Maalintaas kalluunku idinka dhumo oo aada weydaan, meeshaad ku weydaan ayaad ninkaa ka helaysaa. Saasaa calaamad looga dhigay. Majmac albaxrayni xaggee tahay? Culimmadu waxay u badan yihiin baad moodaa meeshay isaga yimaadaan Baxru Faris wa Baxru Ruum. Baxru Faris waagir waxaa la ohan jiray baddan hadda Khaliijka loo bixiyey, oo waddamada Carabtu ay baxr ay Khaliijka ula baxeen, oo ilaa iyo Ciraaq gaadhaho ee halkaa Cumaan ka leexata. Baxru Ruumna waa badda hadda la yidhaahdo badda dhexe ama badda cad la yidhaahdo wey, oo Masar waqooyigeeda ku taallaho, khooriga Suweys waa tii la isaga keenay badda cad iyo badda Qulsum waagi hore la ohan jirayoo badda maxaan ku idhahdaa cas ah. Labadaa badood marka baxru Faris iyo Baxru Ruum meel ay isaga yimaadaan hadda ma jiro, maxaa yeele meesha ugu dhow Ciraaq iyo waxaa u dhexaysa Suuriya, marka ma sahlana. Sidaa daraaddeed ayaa culimada mucaasiriinta sida Sayid Qudub oo kale raximah llahu tacala wuxuu doortay in loo jeedo Baxrulqulsum iyo Baxru Ruum. Baxrulqulsum Carabta waxay u yaqaaneen badda cas oo ka bilaabata maxaan ku idhahdaay Jabuuti ka bilaabata ila inta ka sokaysa gacanka Carbeed baa la yidhahda. Innagu waxo dhan badda cas baynu haysanaa, laakiin Khaliiju Cadan ayaa la yidhahda. Markii la gaaro maxaan ku idhahdaa Baawulmandab oo halkaas ay ka bilaabato ayaa badda cas halkaa ka bilaabato. Marka labada badood isugu dhow labadaa badood weeye, waa kuwii markii dambe khooriga Suweys dhexdooda laga furay. Taasaana moodaa inay xoog badan tahay. Ow amase socod ka suulimayo, amdiya, ilaa aan tebinayo, xuquban, sanooyin fara badan, ilaa aan sadcaalka iyo safarka aan ku qaadanayo, socod ka zuulimayo ilaa aan ka gaarayo labada badood meesha isaga yimaadaan. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran, qaala uu yidhi Muusaa, nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam, lifataahu, wiilkiisa adeegaha u ahaa, waa Yuushac ibnu Nuune, laa abraxu, ka zuulimayo inaan soconayo safrayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaarayo, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay isaga yimaadaan, ow amdiya, ama aan tabinayo oo macnaha aan ka gudbayo, xuquban, waqti dheer aan ka gudbayo oo waqti dheer aan soconayo. Muqadimada darsigii hore ayaynu kusoo marnay aayaadkan hordhacooda. Xuquban waxaa la yidhaahdaa ilaa 70 sano ama 80 sano. Gaalada waa tii Ilahay yidhi naarta laabithuuna fiiha axqaaban, waa jamcu xuqub. Marka waqti dheer, sanooyin badan ayaa loo jeedaa. Falamaa balaqaa, Allah wuxuu yidhi markay gaareen majmaca baynihimaa, labadii badood meeshay isaga yimaadaan markay gaareen, nasiyaa, waxay hilmaameen, xuutahumaa, kalluunkoodii bay hilmaameen. Fatakhada, markaasuu kalluunkii wuxuu yeeshay, sabiilahu, jidkiisii, filbaxri, badda dhexdeeda ahaa, saraban, jeexniin buu ka yeeshay, meel uu dilaacsadaho uu ka gudbo oo maro ayuu ka dhigtay. Xadiiskaas saxiixa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu calaamad uga dhigay ninkaas inay ka helayaan meesha ay kalluunka jiscinka ah ay ku waayaan. Kalluunka waxaa la yidhi awal waxbay ka cunayeen ee qeybbayba cuneen baa la yidhi. Halkaa markay yimaadeen ayay xoogaa jiifsadeen, dabadeedna meeshii bay ka kaceen, macnaha nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Yuushac ibnu Nuun. Markaas ayaa gaajo qabatay. Markay cabbaar socdeen, muddo socdeen, markaas ayaa kalluunkii la tebay. Marka aayaadkiina ku imaan doontaa warku. Falamaa balaqaa, markay gaareen, majmaca baynihimaa, labadii badood dhexdoodii, nasiyaa, waxay hilmaameen, xuutahumaa, kalluunkoodii bay hilmaameen. Fatakhada, kalluunkiina wuxuu yeeshay, kalluunkii marka waa meel mucjiso ay ka socote ah, biyo meesha ku jiray ayaa taabtay baa layidhi, oo waxay taabtaan Ilaahay u noolanayo subxaana wa tacala. Kalluunkii waaba noolaadayba.
Isagoo awal qeyb laga cunay ayuu noolaaday, baddii buu galay. Markaas badda uu gelayo, Yuushac ibnu Nuun wuu arkaya, wuu u jeeda baddii. Marka wuxuu ka samaystay sidii tuubo oo kale, biyihii baa kale istaagay oo qallalay. Marka meel tuubo ah oo kale ayaa loo sameeyey, halkaasuu baddii ka galay. Waa loo sii jeedaa kalluunku meeshuu sii marayaho inay tahay meel qallalan, ilaa badda sidaas uu macnaha uu dhex galay. Fatakhada wuxuu yeeshay sabiilahu jidkiisii filbaxri badda dhexdeeda ahaa saraban. Sarab godka baa la yihahdaa, maxaan dhulka laga jeexo la galo. Marka meel daloosho oo la geli karo ayuu baddii ka dhex samaystay. Allah wuxuu yidhi: falamaa jaawazaa, markay gudbeen oo meeshii ay dhaafeen, ila iyagu garan maayaan meeshu meelay ahayd. Qaala wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam lifataahu, wiilkiisii khaadimka ahaa Yuushac ibnu Nuun, wuxuu ku yidhi: aatinaa nasiibuu yidhi, noo keeno, noo soo saar, hadaa'anaa, hadadayadii noo soo saar. Qadadu waa cuntada gelinka hore la cuno. Dadkii hore laba gelin keliya wax cuni jireen, gelinka hore iyo maxaan kore iyo gelinka dambe. Saddexdan waqti dadku looma aqoonba, hadda dadku badan ay wax cunaan. Qadaa'ana, qadadeennii noo keen, macnaa kalluunkeenii noo soo saar. Laqad xaqiiqe eh laqiinaa, waxaanu kala kulannay, min safarinaa, safarkayaga xaggiisa, haadaa oo kana, nasaban, daal ayaan kala kulannay buu. Waa daalay, waa baahoonnay, noo soo saar buu yidhi kalluunkeeni. Nasaban waa tacab iyo daal wey. Qaala wuxuu yidhi Yuushuc markaas wiilkii wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, Nabiyullaahi Muuse la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, id waqtigii aweynaa aanu u dumannay ila sakhrati, dhadhaabtii, dhagaxii dhadhaabtaha markaan u dumannay oo xoogaa macnaha aynu jiifsannay, fa innii anigu nasiitu, waxaan hilmaamay, alxuuta, kalluunkii baan hilmaamay buu. Kalluunkii waa u jeeday, markuu intuu noolaaday badda uu ku libdhay waa hilmaamay buu. Wamaa ansaaniihu, imana hilmaansiin kalluunka, ila shaytaanu, macnaa inaan kuu sheego wuxuu hilmaamay waa inuu nabiga u sheego calayhi salatu slam, waa meel wax ka socdaan. Wamaa ansaaniihu, imana hilmaansiin kalluunkii inaan kuu sheego, ila shaytaanu, shaydaan mooye cidkoo i hilmaansiisay ma jidho. Waxaa dadka wax hilmaansiiya waa shaydaan. Ilaahay baa i hilmaansiiyey lama yidhaahdo marna. Qur-aanka haddaad hilmaantid, nasaytu lama yidhaahdo, nusiitu baa layihahda. Qur-aanka waa lay hilmaansiiyey, waa kaa wadakirnii minhu maa nusiitu ayaa la akhriyaa ducada macnaha la akhriyo marka qur-aanka la dhammeeyo. Maxaa yeelay waxa dadka wax hilmaansiiya waa shaydaan. Wamaa ansaaniihu, ima hilmaansiin kalluunka inaan kuu sheego, ila shaydaanu, shaydaankii mooye cidka ima hilmaansiin, an adkura, inaan kuu sheego. An adkura waa badalu lijtimaal oo hadaas ansaaniihu ayaa laga bedelay, ilan adkura haadaani kalluunka bay u noqonaysaa. An adkura, inaan kalluunkii kuu sheego inay waxa dhacay iyo inuu noolaado badda galay, shaydaan unbaa i hilmaansiiyey. Watakhada wuxuu samaystay buu yidhi sabiilahu, jidkiisii, filbaxri, badda dhexdeeda ahaana, cajaban, wax la yaab luu ka samaystay. Ileen baddii ayuu sidii iyadoo qallalan oo kale meel tuuba ah ayuu ka galay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: daalika, arrintaas ah kalluunkii inaan weynay oo meeshaas badda uu ka galay, maa kii weeye kunnaa aanu ahayn nabqi kuwa dalbaya, waxaanu raadinayna waa intaas. Maxaa yeelay Allah markan wuxuu calaamad uga dhigay ninkaas inay ka helayaan meeshay kalluunkaas ama jiscinkooda ay ku waayaan. Taas waa waxaan rabnay buu yidhi. Waa ka fartadaa, markaasay soo noqdeen labadoodii, calaa aathaarihimaa, raadadkoodii bay dib ugu soo noqdeen, qasasan ay qaasiina xaalay yihiin kuwii raadadkoodii soo raacay oo cagta cagta u saaraya. Qasasan macnaha iyagoo raadadkoodii dib usoo raacaya wey. Ileen ikhtasa bimacnaa waa dabagalay wey. Qofka marka la qisaaso, ile qisaas macnaheedu waxa wey qofkan qofkuu dilay ayaa loo raacay. Marka qasasan waxaa loo jeedaa raadkii bay dib ugu soo noqdeen, meeshii bay rabaan inay yimaadaan, bartii bay yimaadeen. Marka kalluunka kaga dhumay, fawajadaa waxay heleen cabdan, addoon bay heleen oo min cibaadinaa, addoommadeeda ka mida baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Addoonkaasoo aataynaahu aanu siinay raxmatan, naxariis, min cindinaa, agtayada naxariis aanu ka siinay, oo wacallamnaahu aanu barnay Min ladunnaa, agtayadana, cilman, cilmi aanu ka barnay. Xoogaa waxaa la isku khilaafaa Khadir. Horta Khadir waxaa loogu bixiyey nin wuxuu ahaa khayr badan oo barako badan, meesha uu ku tukado oo yimaadaba cagaar bay noqon jidhaalay, sidaasaa Khadir loogu bixiyey. Marka Khadir ma nebi buu ahaa mase weli buu ahaa? Sida raajixa ah culimmaduna u badan yihiin waxaa weeye inuu nebi ahaa. Waxaana kugu daliil ah aataynaahu raxmatan, maro badan baynu soo marnay ambiyada Ilaahay odhanaysa wa aataanii raxmatan minhu, Ilaahay xaggiisa wuxuu iga siiyey naxariis. Raxmadaani waa risaaladii marka iyo nubuwadii. Wacallamnaa min ladunnaa cilman, iyadana waxay daliil u tahay Ilaahay si toos ah ayaan agtayada cilmi uga siinay baa Ilaahay. Arrintaasna waxaa hela oo si toosa cilmiga Ilaahay u siiyaa ambiyada Ilaahay wey. Haddii aan sidaa la odhan, dad badan oo diinlaawayaal ah ayaa arrintaa waxay uga faa'iidaysanayaan inay jiraan dad yaqaana wax cilmu baatin la yidhaahdo, cilmi ka duwan cilmigii ambiyada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, oo iyagu cilmigaas ay toos ugu camalfali karaanoo Ilaahay ay toos ugu caabudi karaan, iyagoo khilaafaya rususha cilmigii Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Oo in badan bay dhacday dad xataa Islaam sheeganaya inay yidhaahdeen annaga cilmi baatin baa Ilaahayna siiyey, ee sidaa daraaddeed salaadnala kuma leh, soonnala kuma leh, cibaadaadkii Ilaahay waa naga dhaafay, waka waxaan idinka idiin bannaanayn ayaa annaga noo bannaan. Arrintaa culimadu waa isku raaceen, qofka sidaa yidhaahdaa kaafir billaahi wey, Ilaahay uu ku kufriyey. Maxaa yeelay dariiqa keliya inoo furan inaan Ilaahay ku caabudno waa dariiqii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam oo keli ah. Isagaa lagu yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani raximah Allahu tacaala ayaa shaydaan ku yidhi baa layidhi, qisaaska kutubihiisa lagu soo raraya ka mid tahay, inuu yidhi maxaan ku idhahdaaye waa lagaa dhaafay wixii cibaado ahaayoo dhan. Markaasuu yidhi shaydaan baa tay ibliis ah, waa ku garanaya. Nabiyullahi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, sidee aniga cibaado laygu dhaafi kara? Dad badanoo marka iska khuraafaystayaan intuu shaydaan u yimaado wuxuu ku odhanayaa balaayo dembigiina waa la dhaafay, waxaad doontaan sameeya. Markaasay run moodaya oo waxayna Ilaahay xaggiisa naloo ka sheegay, waxa uu yimidna shaydaan buu ahaa, shaydaan baa beenu sheegay. Sidoo kale waxay culimmadu isku khilaafaan Khadir ma nool yahay mase ma noola? Sida raajixa ah ma noola. Wamaa jacalna libashari min qablika alkhulda afa in mitta fahum lkhaaliduun. Aayaad dhowra ayaa Ilaahay ku sheegay cid walba oo adduunkan soo madhay oo bini aadana inay dhinteen, ilaa ciddii nas gaara loo helo mooye, sida Nabiyullaahi Ciise sala Allahu calayhi wasalam ama Dajaal oo kale. Ilan Dajaal shaydaankaasi waa nool yahay, bini aadam buu ka mid ahaa, waa nool yahay, meel Ilaahay uu ku og yahay ayaa Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Axaadiis baa jidha marka nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, oy ka mid tahay aantii nebiga la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga inuu usoo tacsiyeeyey. Axaadiistaasi waa daciif, hal xadiisoo nebiga ka sugnaaday kuma jiro, sidaa daraaddeed lama xujaysan karo. Khadir marka ummadihii dhintay iyo ambiyadii geeriyootay ayuu ka mid yahay. Khuraafaadka la yidhahdo Khadir calaykum assalaam iyo meelaha xafdaha lagu hayo intuu yimaado ayuu ku salaamayaaye, suulkiisu laf ma laha iska hubiyo sidaa dheh, waxaas khuraafaad wax ka jiraa ma jira. Mawliidka iyo meelaha waxyaalaha lagu hayo yidhahdaan waa yimaada, weli cid intay qabatay tiri war waa kan ma jidho. Marka waa iska hadal waxaas, waxaan sal raad lahayn wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fawajadaa waxay heleen cabdan addoon bay heleen, meeshii ka heleen oo min cibaadina addoommayada ka mid ah, addoonkaasoo aataynaahu aanu siinay raxmatan naxariis min cindinaa agtayada aanu ka siinay, oo wacallamnaahu aanu barnay min ladunnaa agtayada cilman cilmi aanu ka barnay. Qaala wuxuu u yidhi lahu ninkii Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi hal attabicuka ma ku raacaa buu yidhi calaa an tucallimanii inaad ibadhid darteed, calaa an tucallimanii inaad ibadhid darteed ma kuu raaca, mimaa kii xaggiisii culimta lagu baray, mimaa kii xaggiisii xaaluu ka mid yahay culimta lagu baray rushdan oo hanuun ah. Waa rushdan waa mafcuulkii labaad oo tucallimanii yaadaas mafcuulka ah ayaa awalkii ah, kii labaadna rushdan buu dhacay. Mimaa culimtana xaalo wey, calaa an tucallimanii inaad ibadhid mimaa kii xaaluu ka mid yahay culimta lagu baray rushdan hanuun inaad ibadhid. Rushdigu waa wixii adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo. Qaala wuxuu yidhi Khadir ayaa hadlaya hadda, waa markii ugu horreysay uu hadlay. Nebigu wuxuu xadiiska ku sheegay saxiixa calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay, assalaamu calaykum buu yidhi. Markaasuu Khadir wuxuu yidhi, war salaamtaana xaggee ka timid? Dhulkan lagama yaqaana. Markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, Muusaa baana. Markaasuu yidhi, ma Muusa bani Israa'iilba? Haah buu yidhi. Halkaan waxaan ka arkaynaa nabiyullaahi Khadir wixii xagga Ilaahay uga sheegay, Ilaahay uu sheegay keliyuu ogaa. Waa kaa markii hore ninkaan waa nabiyullaahi Muuse, ilaa isu sheegay ma aanu garan. Markuu yidhi waxaan ahay Muusihii reer Bani Israa'iil, markaasuu gartay. Wuxuu yidhi, nebigii reer Bani Israiil loo diray miyaa tahay? Haah buu yidhi. Saasuu ku aqoonsaday. Qaala wuxuu yidhi lahu Khadir Muusa, nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi, hal attabicuka, ma ku raaca, calaa an tucallima, inaad bari darteed, mimaa cullimta, wixii xaggiisa lagu baray, rushdan, hanuun inaad iga badhid. Qaala wuxuu yidhi, innaka adigu lan tastadiica, awood uma lihid Muusow, maciya aniga macayga, sabran, sabr aad igula socotid, adkaysi aad igula socotid awood uma lihid. Maxaa yeelay adigana cilmi daahira Ilaahay ku baray, axkaamta shareecadaada iyo wixii Ilahay xaggiisa lagu soo dejiyey baa taqaanaa, aniguna cilmi gaar ah oo adiga Ilaahay aanu ku barin ayaan aqaana, isku cilmi maahin buu yidhi. Sidaa daraaddeed inaad iraacdid kuma sabri karin. Wa kayfa, sidee baad tasbiru aad ugu sabraysaa, calaa maa shay korkiis lam tuxid aadan hareerayn oo aadan ku ogaan, bihi kaas, khubran, ogaal aadan ku ogaan, shay aan lagaaga warramin xaqiiqadiisa aadan waxba ka ogeyn inaad igula socotid seebay kaaga dhici kadhaa? Wa kayfa, sidee baad tasbiru u adkaysanaysaa, calaa maa shay lam tuxid adigu aadan ku hareerayn, bihi shaygaas, khubran ay ogaanaya cilmi aadan ku hareerayn oo waxba aadan ka ogeyn, waa isqabsanaynaaye see baad ugu sabraysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigii, satajidunii, waad i helaysaa Khadirow, in shaa Allahu, Ilaahay idankiisa, mashii'ada Ilahay buu barakaysanayaa, saabiran, inaan ahay mid sabraya ayaad i helaysa oo la socodkaaga waa ku sabraya. Walaa sii caasin mayo laka adigana amran, tala kugu caasin mayo, adigana taladaada kugu caasin mayo oo adaa ina hogaaminaya, amarka adaan kuu daynaya. Qaala wuxuu yidhi Khadir, fain itabactanii, haddaad iraacdid Muusow, haddaad iraacdid buu yidhi, falaa tas'alnii, hayga weydiinin, can shayin, shay xaggiisa waxba hayga weydiinin, waxyaalaha aan samaynayo waxba hayga weydiinin, xataa uxditha, ilaa aan kaaga warramo, laka adiga, minhu shaygaan sameeye xaggiisa, dikran, war ilaa aan kaaga sheego. Taasuu kula ballamay. Waxyaalahaan samaynayaa adigu aadan waxba ka garan karin, cilmigaagu aanu gaarin, si gaara aniga Ilaahay ii baray oo iigu sheegay, waxaas aan samaynayo ilaa anigu aan jawaabteeda ku siiyo juuq hay oran, waxba hayga weydiin. Dikran macnaha waa sheegitaan iyo ka warramid, ilaa aan kaaga warramo oo aan kaaga sheekeeyo waxba adigu hayga weydiin. Xataa uxditha, ilaa aan kuusoo macnaha cusboonaysiiyo, macnaha aan kaaga warramo wey, laka adig minhu waxaan sameeyey xaggiisa, dikran, warramid aan kaaga warramo. Fandalaqaa, safarkii baa bilowday. Marka xadiiska saxiixa baa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, meel xeeba bay tageen, dooni bay heleen, doonidii baa Khadir garatay, markaasay qaadeen, noolina weliba kama qaadan, waa iska qaadeen. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa rakibaa, ilaa ay ka koreen, fi safiinati, doonidii dhexdeedii ilaa ay ka koreen, dooni bay raaceen, nooli la-aan ayayna doonidii ku qaaday. Kharaqahaa, doonidii badweyn hadday maraysay Khadir calayhi salaam doonidii waa dalooliyey. Kharqi waxa weeye dhinaca hoosoo biyaha xigta, looxaantii ka xigay dadka biyaha mid ka mid ah ayuu fujiyey, faas buu qaatay, looxii buu fujiyey. Kharaqahaa, doonidii waa dalooliyey. Qaala wuxuu yidhi markaa nabiyullaahi Muuse intuu ishayn waayey, akharaqtahaa, doonidii ma jeexday oo ma daloolisay, lituqriqa, si aad u maanshaysid, ahlahaa, dadka saaran, si badda ay ugu qarqoomaan aada u maanshaysid miyaad doonidii daloolisay? Laqad xaqiiqe ah ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay baad la timid, imran, oo weyn ayaa la timid, shay culus baad la timid. Amira bimacnaa kabura. Abu Sufyaan waatuu lahaa markuu Hirqle la kulmay, laqad amira amru ibni Abi Kabshin, waatuu lahaa nebigu sheegaya calayhi salatu ibnu Abi Kabsha, alla nabiyullaahi Maxamed arrinkiisii waa cuslaaday waatuu yiri. Marka amira bimacnaa kabura wey, marka imran bimacnaa kabiiran wey. Laqad xaqiiqe ah ji'ta, waxaad la timid, shay-an, shay, imran, oo aada iyo aada u weyn. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.